Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa mudanihii koowaad ee taariikhda Somaliland dad dhintay ka codeeyaan.
Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilahay u naxariistee, ay coday.
Mudane Cabdiraxmaan waa mudanihii koowaad ee taariikhda Somaliland siidhi qaata ee mudaharaada ee shacab badanna dartii ay u dhintaan.
Doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, way nagu sugannahay kursi.
Cabdiraxmaan waa ninkii ugu horreeyay guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad feedhay taariikhda Somaliland intii ay jirtay. 33-ka sannadood ee ay Somaliland jirta waa markii ugu horreysay ee musharax jagada madaxweyne doonaya uu jabhad samaysto, waana taariikh madow oo Cabdiraxmaan ku suntan, waana laga sheekayn doonaa qof kasta oo noolaada.
Sooba noqon kari weeye, Ilaahay baa u dhameeyo, jabaahiir baa heshay dee Ilaahay taqaana. Aad iyo aad baan u salaamayaa jabaahiirtii dhulka la jabtay gabaaridaas Ilaahay gacmahooda ku cadaabay. Aad baan u salaamayaa. Annagu dhowr iyo 30 sannadood bay gabaaridaasi leeryanaysay ay suukaga tegayeen, kolba is jeegaanaysanayeen. Annagu jeegaantaa iyo isaaqisaaqaa annagu waxaan ku nidhi maba nihinba annagu.